Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 13-ka Dulqacda sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa Khamiis, milaadiyaduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha afaraad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah: maanta waxaa lagu waramayaa qiimaha shidaalka caalamka inuu marayo heerkii ugu sarreeya abid. Waxaan ku hayaa wararkii ugu dambeeyey suuqyada caalamka iyo heerka uu marayo shidaalka adduunka. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henayana waxaa ka mid ah: wasiirka difaaca dalka Maraykanka ayaa la weydiiyey su-aal adag oo jahwareedhisay oo ahayd lacagta iyo dhaqaalaha uga baxay Maraykanka dagaalka Iiraan ay la galeen. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henay iyana waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa lagu waramayaa in nukliyeerka samaysashadiisa uu hadda meel wanaagsan u maraya, weliba meel ka heer sarrayso meeshii uu marayay markii uu bilowday dagaalka Maraykanka Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan. Waxaan idiin hayaa hadal ka soo yeeray Rafael Grossi oo ahaa ama ah madaxa hay-adda nukliyeerka adduunka. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henay iyana waxaa ka mid ah: Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka ayaa la weydiiyey su-aal yaab leh oo xalay ilaa iyo maanta aada loo hadalayo oo ku saabsan baasaboorka dalka Maraykanka. Waxaa lagu sawirayaa page ka mid a sawirka Donald Trump. Haddaad baasaboor Maraykan haysato, maalin walba Donald Trump aa kaa hor imaanaa. Ilhaan su-aashaa la weydiiyey si qosol leh oo la yaab leh ayay uga jawaabtay. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka. Baahinta caalamka ayaa maanta ilaa iyo xalay qoraysa in xalay iyo saaka aroortii hal mar shidaalka caalamka uu cirka galay. Suuqyada adduunka waqtiyada waa ay kala duwan yihiin. Xilliga ay u ahayd aroor Maraykan ay habeen u ahayd iyo Yurub qaybo ka mida ayaa hal mar waxaa lagu waramayaa shidaalka adduunka in uu kor u kacay saacadihii ugu dambeeyey. 3% ayaa ku darsantay, iyadoo markii horeba qiimaha shidaalka uu kor u sii socday tani intii uu bilowday dagaalka ay Israa'iil iyo Maraykan ku qaadeen Iiraan. Hadda waxaa lagu warmarayaa barmiilkii shidaalka in uu fooda sii gelinaya $200. Weliba dhaqaalyahanadu waxa ay sheegayaan qiimaha shidaalka haddii dagaalka uu sii socdo in uu gaari kara $300, taas oo macnaheedu ay tahay in dhaqaale xumadii ugu darnayd caalamka uu wajihi doono. Haddana dalal badan ay durbaba dareemeen dhibaatada uu saameynta uu ku yeeshay dagaalka Israa'iil ee Maraykanka ay ku qaadeen Iiraan. Arrinta qiimaha shidaalka oo kor u sii kacaya ayuu Maraykanka isku dayayaa in uu ku qaboojiyo Imaaraadka. Xalay Donald Trump ayaa la weydiiyey su-aal ahayd in Imaaraadka Carabta ay iskaga baxdo dalalka OPEC ee ku mideysnaa shidaalka ama dalalka shidaalka ugu badan dhoofiya adduunka, hay-addii ay ku mideysnaayeen in Imaaraadka ay iskaga baxdo, sidee u aragtaa baa layidhi. Wuxuu yidhi Maxamed bin Zayed waa very smart guy, waa nin caqli badan buu dhahay, waa arrin aad u fiican buu dhahay. Meeshan waxaa ka soo muuqatay in sababta ay Imaaraadka uga baxeen OPEC inay ahayd wax uu ka dambeeyey Donald Trump. Trump wuxuu isku dayaa shidaalka kacsan ama qiimaha shidaalka ee markaa maalinba isbabedelaya ee marba meel taagan, wuxuu isku dayaa inuu ku fariisiiyo Imaaraadka. Imaaraadku maxay samaynayaan? Ilaa OPEC suuqa shidaalka iyagaa xadidaya, qiimo go-an ayaa jiri jiray oo dowladahan iyagaa xukumayay. Haddii hadda Imaaraadka ay ka baxday, qiimahay rabtay gadaysaa laga bilaabdo 1-da May, oo hadda waxaanu ku jirnaa dhammaadka bisha afraad baanu ku jirnaa, bilowga bisha shanaad oo berri ah laga bilaabo Imaaraadka qiimahay doonta ayay shidaalka adduunka iibin karaysaa. Waa 1-da May oo berrito ah, 14-ka Dulqaada. Taas macnaheedu waxa ay tahay shidaalka adduunka suuq fadhiya oo go-aan lama yeelan karo. Ruushka waxa uu yidhi waanu tixgelinaynaa go-aanka Imaaraadka, laakiin waxaan rajaynayaa buu yidhi inay ilaaliso sicirka suuqa, qiimaha shidaalka. Fowdo ayaa marka adduunka hadda madaxa ula galay, laakiin dowladahan iyaguna Imaaraadka si kale ay cadaadis u saari doonaan. Imaaraadka wuxuu isku soo jeediyey baa la leeyahay dowlado markii hore kasii jeeday.
Cadowguu isku sii badiyey. Isku halayn hadda wuxuu isku halaynayaa Maraykanka, Israa'iil 100% ah. Suuqa adduunka o dhan wuu qasan yahay. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, aynu usoo gudubno qodobka xiga barnaamijka. Wasiirka difaaca dalka Maraykanka Pete Hegseth, ama xogeyaha difaaca ayay yidhahdaan Maraykanka, xogeya ay yidhahdaan. Wasiirka xogeyaha ayaa ka awood badan dhanka Maraykanka. Waxaa la weydiiyey su-aalo adag xalay oo qaar aynu barnaamijka hore kusoo qaadanay. Su-aashan ayaynu isla eegeynaa. Mid ka mida xildhibaanada Maraykanka ayaa weydiiyey, wuxuu yidhi: dagaalka Iiraan aad gasheen oo ciidankeenna uu galay oo lagu dilay 120 arday reer Iiraaniyiin iskuul dhiganaysay, bal dadka Maraykanka ee canshuuraha bixiya, taxpayerska adduunka, canshuurta lagaa qaado waa la iskula xisaabtamaa. Afrika la iskula xisaabtamay. Afrika ninka madaxweynaha ama dowladda markaa taliso waxay rabtaa iska samaynaysaa. Canshuuraa dadka laga qaadaya, wadooyin looguma dhisaayo. Canshuuraa dadka laga qaadaya, caafimaad looguma qabanayo. Canshuuraa dadka laga qaadaya, iskuulloma loogu dhisayo. Wadan dhan waxaa arkaysaa ama magaalo dhan biyo iska fariista arkaysaa oo dadku meel ay maraan la maradii kor u qaadanayaan, gabdhihii diracyada kor u qaadanayaan, raggii khamiisyada kor u qaadanayaan, surwaaladii la lalaabayo, rafaad ka taagan. Biyihi aad cabto, caagi biyaha canshuur baa lagaa qaadaya. Bajaajka aad raacda canshuuraa laga qaadaya. Wax walba canshuuraa lagaa qaadaya. Adigana cidaa la xisaabtanta ma taqaan. Xitaa dadkii baa kula yaaba haddaa dhahdo: "War wixiina laga qaaday maxaana loogu qabtay?" Marta markii ugu horreyso canshuur la qaaday, alxamdulillah, haddii baa canshuur la qaaday. War canshuur ha la qaaday, yaa loo qaadaya canshuurta? Anuma nin baan ku biilay. Waxaa canshuurta u bixiya inaan ammaan ku helo, waxaa canshuurta u bixiya inaan waddo ku helo, waxaa canshuurta u bixiya inaan caafimaad ku helo. Haddii intaba aan ku helin, waddadii la dhisay ee iska halaabaysa, yaa ii dhisaya aan dhahayn? Maxaa lagu dhisay? Maxaa loo dhisay? Shirkadda dhista aawey? Wixii la siiyey contractiga yaa la siiyey? Xitaa contractyada sida UN-ka loo qaataa wadamada Afrika oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Nin baa wada, shirkad baa wadooyinka dhista, wadadan dhis baa laleeyahay. Shirkadii wadada dhista way farxaysaa, waxay leeyahay: "Annagaa contractigaana la siiyey, annagaa nala siiyey." Haddii ladin siiye, lacag inuu helo unbuu ka fakerayaa. Tayadii cid kula xisaabtamaysa maba jirtaad isleedahay. Bal daawo waxaa ku dhacay xogayaha dagaalka Maraykanka. Wuu ka jawaabi waayey lacagta ku baxday dagaalkan.
How much did it cost American taxpayers in terms of the strike to the Iranian school where kids were killed? Do you have that number? In terms of the missiles we used?
As I've said, that unfortunate situation remains under investigation.
You don't know how much it cost the taxpayer?
15-6 investigation, but I wouldn't tie a cost to that, to anything.
It's a reasonable question, no, sir? I mean, our taxpayer money was going there. Do you know how much it will cost Americans in terms of their increased cost in gas and food over the next year because of the Iran war?
I would simply ask you what the cost is of an Iranian nuclear bomb.
No, I'm going to give you that opportunity.
I would simply ask you what the, you're playing gotcha questions about domestic things.
Yeah, but sir, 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 no, it's not.
I'm not.
You're saying it's a gotcha question to ask what it's going to be in terms of the increased cost of gas and food?
Why won't you answer what it costs to prevent Iran from getting a nuclear bomb?
You don't even know what the average American is paying. You don't know what we paid in terms of the missiles that hit the Iranian school. You don't know what we're paying in terms of gas. You don't know what we're paying in terms of food. Your 25 billion number is totally off. It's the incompetence.
Kaasi wuxuu ahaa Peter Hegseth, xogayaha dagaalka Maraykanka. Su-aashan waa su-aal cajiiba oo darsi badan uu ku jiro. Waxaa la weydiiyey dadka canshuuraha bixiya Maraykanka oo ay nolosha kusii adkaanayso, shidaalkii ku qaaliyoobaya, cuntadii ku qaaliyoobaysa dagaalka Iiraan darteed, meeqa lacaga ayaa uga baxday canshuurtooda meeshaas la geliyey? 120 arday iskuuleeya Iiraaniyiina ku dhimatay. Maxaa dagaalkan ku baxay? Costigooda ii sheeg. Ka jawaab. Uu ka jawaabi waayo. Maba garanaysa miyaa lagu yiri? Qiimaha saxda ma sheegi kari oo qiimaha saxda ma sheegi karti. Sanadkan iyo sanadka dambe dadka Maraykanka cuntadii iyo shidaalkii ku qaaliyoobay, maxaa qorshe u haysaa baa layidhi. Markaasuu intuu xanaaqo wuxuu yidhi: bal waxaadna ii sheegtaa buu dhahay dhibaatada ay geysan kari lahayd hadday Iiraan yeelan lahayd nuclear, samayn lahayd, dhici lahayd, samayn lahaa buu leeyahay. Su-aal saxaan ku weydii, ka jawaab baa layidhi. Yee noqon lahayd, noqon lahayd buu jawaab u noqotay. Isla xisaabtan baa lahaa marka, accountability. Kaas wuxuu ahaa xildhibaan Ro Khanna oo su-aal adag weydiiyey wasiirka difaaca dalka ama xogeyaha difaaca dalka Maraykanka Peter Hegseth. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Iiraan ayaa lagu waramayaa in uraniumka uu inta badan u yaala Isfahaan, macnaha uraniumka kobcinta nuclearka in weli uu Isfahaan yaalo, waa meel ka mida goobaha Uraniumka Iiraan lagu hayo Maraykanka iyo Shifardowa ka mid ahayd, Isfahaana ka mid ahayd. Nuclearka Iiraan uu yaallay Maraykanka wuxuu sheegay hore inuu u weeraray, laakiin hadda waxa ay leedahay hay-adda nuclearka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha nuclearka ee loo yaqaano IAEA, International Atomic Energy Agency, xogeyaheeda ama madaxa hay-addaasi, ninka loo yaqaano Rafael Grossi, waxa uu yidhi Iiraan hadday ka saameyn badan tahay kana khatar badan tahay sidii hore. Waxa uu yidhi nuclearkeeda hadda ayuu sidii hore si ka weyn u samaysmaya. Macnaha dagaalka markuu bilaabanayba Iiraan ma haysanin buu yidhi hamigii hadda ay leedahay. Kobcinta nuclearka siduu hadda yahay ma ahayn, hadda si xoog la ayay wax walba ku wadaa buu yidhi. Macnaheedu waxa ay noqonaysaa Trump iyo kooxdiisa, Trump iyo Netanyahu, waxba ma soo kordhinin caalamkana, wax kuma soo kordhinin Maraykanka, Israa'iil waxba kuma soo kordhinin. Hadda ayay khatartii mid ka weyn Maraykanka, Israa'iil lugta u geliyeen. Waaba hadday waxay ka cararayeen ay ahayd khatar Iiraan nuclear ay samaysta u dhalin karayo. Hadalkan ka soo baxay Rafael Grossi waxa uu ka duwan yahay hadallo markii hore hay-adda nuclearka adduunka IAEA ay soo jeedin jirtay iyo xitaa xogayaheeda ay ahayd in Iiraan aysan samaysan nuclear ku dhoweyn, waa dagaalka ka hor. Maantan iyaga waxay leeyihiin Iiraan Isfahaan wixii gantaalaha lagu garaacayay ee dagaalka 12-ka maalmood socday, 40-ka maalmood dagaalka socday ee u dambeeyey, intaasoo dhan wixii dagaala socday waxba ma gaarsin bay ku leeyihiin. Anaa taas waxay tahay in Maraykanka ayaga hadda waxay leeyihiin Trump iyo kooxdii 25 bilyan baa ku baxday, laakiin xildhibaanada Maraykanka waxay leeyihiin lacag ka badan baa ku baxday. Wararka intuu dagaalka socday la helayana waxay ahayd in Maraykanka maalin walba dagaalka Iiraan uga baxay $1 bilyan. Waa khasaare inteeda la eg. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa Ilhaan Cumar. Waxaa la weydiiyey su-aal yaab leh oo ku saabsanayd hadalhayn xalay ilaa iyo shalay maanta warbaahinta iyo baraha bulshada haysato, taasoo ah Trump wuxuu yidhi calanka Maraykanka, aan idhaahday baasaboorka Maraykanka waa in lagu dhajiyaa buu yidhi sawirkeyga oo sidan laga dhigo. Waxa waa baasaboorka Maraykanka. Qof walba oo safrayo baasaboor Maraykan haysto, markastuu baasaboorkiisa furo Trump ka hor imaanayo. Ama jeclow ama mucaarad ku ahow ama kuwa taageersan noqo, Trump aad waas arkaysaa. Ilhaanna waxay ka mid tahay dadka sida daran Trump markii hore madaxweynaha ahaa iyo hadda uu soo noqday si daran bay isu weeraraan. Su-aashaas baa la weydiiyey, si qosol leh oo la yaab leh ayay ugu jawaabtay. Bal ila daawo.
Congresswoman, what do you make of Donald Trump putting his face on all U.S. passports?
Oh my God. I think that is horrifying. Can you imagine, like, pulling out your passport and having to look at his face or other people see his face on your passport?
Or going through customs in another country
Yes, I know. That feels very gross. And I know that he is obsessed with himself. The man thinks he's Jesus. So somebody needs to humble him and tell him that nobody wants his face on their passport.
Got it. Thank you.
Waay, Ilhaan Cumar waxay tiri markii la weydiiyey sidee u aragtaa in Donald Trump uu baasaboorkii ku dhegan yahay sawirkiisa oo markas Donald Trump kaa soo horbaxa, waxay tiri imagine markastoo baasaboorka afurto Donald Trump kaa soo horbaxo. Oh my God, oh my God, ay tiri, Allah yaa badanaa bay tiri. Waxay tiri waa nin isaga isku begay, isagaa isjeclaaday bay tiri, naftiisa obsess ku yahay, waa qof naftiisa ay uga dhegtay. Wuxuu u baahan yahay bay tiri qof runta u sheego oo dhan you need to humble, tawaaduca u baahan tahay, inaad ishoos dhigto, inaad isdejisid, caadi iska dhigtaa u baahan tahay. Macnaha waa qof asaga iska badbadiyey. Lacagta saxiixiisu dhahay lagu kusoo baxo, baasaboorka wuxuu yidhi sawirkayga ha kusoo baxo. Trump waa qof Maraykankii jahadii u socday maana jaha kale u sameeyey, Afrika caadi uu ka dhigay Maraykanka. Haddii madaxda Afrikaanka keligii talinimihii lagu eedeyn jiray oo reer galbeedka ay nagu riixi jireen, hadda nin baa usoo baxay, Afrikaan cad ayaa soo baxay Maraykan. Saaxiibada qiimiga leh oo barnaamijkeenii oo aad kala socoteen Kow Somali Media, qayb guud ahaan barnaamijka intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaata.